Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno abwaan Maxamed Xasan Cige oo ka mid ah hal abuurka iyo abwaanada Somaliland. Maxamed Xasan Cige hibooyin kala duwan ayuu leeyahay. Waa aqoon-yahan qoraaya, waxa uu leeyahay hal abuur, suugaan fara badan buu curiyey, haddii ay tahay wadaniyadda, suugaanta jacaylkaa oo runtii door muhiima ugu jira qaranka Somaliland. Maxamed Xasan Cige, marka hore waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaagii iyo taariikhdii fankaaga iyo geedi socodkii hal abuurkaaga, maadaamaad qaranka kaalin muhiima ugu jirto.
Waad mahadsantay, Cabdi Almis. Markaan taa kuu sheego, dee qof weyn baan ahay oo soo bilaabi kari maayo wax fara badan, aad iyo aad u badan. Waxna way soo dhexgelayaan oo dee da iyo waxbaa soo dhexgelaya fara badan oo magaratay. Laakiin markaan kaaga soo qaado, anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaha Oodweyne. Waxaan qur-aanka madarasadii ugu horreysay ka galay Hargeysa. Waxaan dabeedna tegey Berbera, Muqdishaan tegey. Muqdishaan dabeedna waxoogaa waxbarashadaydii ilaa iyo dee ilaa secondary aan ku dhammaystay. Shaqaale dawladeed baa noqdo 1969, halkaas haydaadu ka soo baxaysaa. Waxaan shaqo ka bilaabay bishii Oktoobar 1deedii warshaddii dharsamaynta ee Balcad. Balcad dabeedna waxbarasho dambe oo textileka ku saabsan ayaa noqday. Dabeedna textile diplomka ayaan ka qaatay 72kii. Waxaa noqday shift master qaybta dharsamaynta, weaving departmentka la idhaahdo. Waan ka soo bedesho, waxaan imi projectkii Ruushka 75kii. Waa isugegen, waa qof weynuune, ma garanaysaa. Ilaa 76kii waxaan joogay markaa projectkii Ruushka, markii dekedan la dhisay, markii la diray madaarkan Berbera, projectkii Ruushkaan joogay. 77kii bishii labaad 20keediina waan ka dhoofay, Sacuudi Arabiyaan tegey, waan ka soo noqday. Taas waa taa xagga taarikh nololeedka markaan soo koobo. Xagga fanka garanba maayo haddaan ku idhaa xilligaasaan ku biiray, garan maayo, waayo markii ilaa yaraantaydii waxaan garanayaa, waxaan isleeyahay heesaabaad ku bilowday, waayo heesaan jeclaa markaan yaraa, aanad u yaraa. Deedna hablaha xaafada iyo deriskii baa odhan jiray, "Kaale Maxamed yaroo noo hees," ma garatay. Marka sidaasaan horta fanka anuu ku dhex jiro ma arkay. Miinadda markaan kuu sheego, xagga gabayaagaan ku horreeyey heesaha isla 73kii baan bilaabay heesaha jacaylka iyo barnaamijyada laftooda. Markaa waxaan samayn jiray barnaamijyo googoosa oo fara badan, ay ka mid ahayd barnaamijyo ka bixi jiray oo dabeedna qaybta warshadaha. Waxaa jira fan aanu abuurnay qaybta warshadaha la odhan jiray. Markaa barnaamijkii Laba Wajiile iyo Damac iyo Daacad iyo waxyaaba fara badan, ma garatay. Barnaamijyadaasaa barnaamijyii igu horreeya. Waxaan ka bilaabay Balcad berigaa dhowr iyo toddobaatanadii. Intii dambena dee way igu jira. Dabeedna heesaha iyo jacaylka iyo barnaamijyada iyo berigaasaan bilaabay. Markaa fanku ka fadhiisad ma leh. Waan dhoofay muddo 8 sannadood ku dhow dhow ayaanan, macnaha ilaa 7 sannadood fanaantu way ii iman jirtay oo dee marka meel fanaantu waa istaqaanaa, haddii la yidhaha hebel meel buu joogaa, iminka aabbaha Almis dee waa fanaan weyn, marka la yidhaha Almis baa meel jooga, waa la odooga, dee halkii baa loogu tegayaa. Markaa saasaa Balcad laygu iman jiro dee fanaanta waaweyn ee kule. Dabeedna Sacuudi Arabiyaanu haddana ka bilaabnay fan koox faneed ah. Marka Sacuudi Carabiya dee free fanku kuma aha ilaa xad. Adigu waan imi, waan soo noqday halkan. Waxaan ku soo noqday markay taariikhdu ahayd 98kii. Dee qof waliba meel buu leeyahay. Dabeedna waxaan iska xaadiriyey dee halkaygii xaggii fanka, wasaaraddaan iska xaadiriyey, sidii baan wasaaradda u joogaa. Haddaad ii weydiisay xagga fanka oo iyo heesaha jacaylka, ilaa iyo kole dhowr iyo 40 fanaan waan hubaa inay ku heesaan heeso aan leeyahay, oo fanaanintii hore iyo kuwii dhexe bay isugu jiraa. Kuwan dambe aad baanaan isu haleelin. Marka aabbaha Almis baa ka mid a, Kuwa xagga magaraysaa fankaan isku nima heesayga waxaa ka mid a ninkii dhintay Busi, waxaa ka mid a Karoone, waxaa ka mid a Caabi Mire Dacar, waa adigu Ikraan, waa adigu way fara badan yihiin, waa aad bay u badan yihiin. Markaa kuwaas jacaylka waa kuwa. Xagga wacyigelinta kale ee heesahan kale ee wadaniyadda ah, dee waxaa ka mid ah heesihii cashuuraha aan u sameeyey. Waxaa ka mid ah heestan kalluumaysiga ee kalluunka dee bulshoy bulshoy khayraadka baddeenna, heestan khayraadka baddeenna la idhaahdo. Marka haddaad xaggii heesayga wareysata waa kuwa intaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, abwaane Maxamed Xasan Cige. Abwaan, marka laga hadlayo hal abuurka iyo suugaanta, dadka hibooyin kala gaara bay leeyihiin. Adigu hab curintaada, qofna wuu qoraa oo wakhti buu geliyaa, buug iyo qalin kolba inta kusoo dhacdo meel ku xariiqaa, qofna hibe Ilaahay siiyey baa mar wax ku soo degaan. Habka curinta suugaantaada bal ka war.
Runta markaan kuu sheego, waxaa la yidhaahdaa magaraystay waa gacan qalin leh iyo uurku qalin leh. Dadku qof wixiisa uurku ku haystaa uu iyo maskaxda waa maskax ku qalin leh, qofna gacantuu ka qoraa. Markaa anugu kuma jiro kuwa gacanta ka qora markay barnaamijyada samaynayaan. Barnaamijyadu waxaan u aqaanaa sida dee howlyar kolle waa inaad horta marka hore mawduuca aad wax ka samaysa heshaa. Taliifta waxa ugu horreeyaan mawduuca heshaa, ujeeddada, markaasaa dabeedna dee ay bilaabmaysaa curistu. Marka anugu markaan ujeeddada helo wataa. Waxaan kaloo jira Ilaahay iguma hawlin. Markaan runta kuu sheego, dad badan baa weydiiya taad sheegaysa, waxay idhahdeen waa adigan iska sheekaynaya, iska jooga, iska dee ma garanaysaa dadka weli adigoo qalin iyo buugsito qorqoraya wax maana arag. Dabeedna waxaan kaaga sheekaynayaa sheeko yaroo adigoo aad garanayso. Annagoo barnaamij meel laydhaa Garbadadar ku soconna ayaa saddex nin baanu ahayn. Dabeedna barnaamijka noomu samaysnay, anigaa dee ka abwaana. Dabeedna barnaamijka anigu hoosta ka wataa, show ninkan kale la socdaa waa yarkan guray. Dabeedna wuu fekerado nin waxaa nala socda markaa mar kastuu fadhiya wax qoraya. Ninkii dhintay Allah u naxariistay loon jiray Kuluc. Dabeedna wuxuu ihi, waar Kulucow, waanu sii socnaa, wixii aad ilaa weligaa qoraysay. Wuxuu ihi, Maxamed Xasan barnaamijyadiisii baan dhex galay, heesihiisii baan dhex galay, wixiiba barnaamijyadii inay ku saabsanaanayaan qaarkood. Adigu waxaad weligaa ilaa berigaa qoraysay caawa lagaaga martiyahay, wax ma haysaa? Horta waan qoslay. Markaa dadka wax qoraa 90% way dhibaataysan baan anigu arkaa haddaad i weydiisay. Marka qalin ma qaato.
Maxamed Xasan Cige, marka laga yimaado fanka iyo suugaanta aada curisay, suugaanta waddanigii door muhiima bay ugu jirtaa horumarka dalka, gaar ahaana marka calanka oo kale laga hadlayo. Door intee leeg baad gelisay suugaanta ka hadlaysa wadaniyadda iyo daljacaylka?
Ma yara, laakiin dhibaatada taagan waxa weeyaan, waad og tahay, ilaa iyo xilligii dee ma garanaysaa dee Riyaale iyo ilaa intii dambe dowladdii Maxamed Siilaanyo, meyda iyo juunta inta ugu badan raggii samayn jiray baan ka mid ahay anigaan kula hadlaya. Wax allaale iyo waxaanu kaga tagnay oo aan odhan karo waxaasaanu dhaafnay, hadday wadaniyo tahay, hadday wax tahay, haddii ma garatay. Markaa ujeeddada ugu weyni waxay ahayd annaku aanu wacyigelin. Matalan ka soo qaad taariikhdii markii tii 2010kii oo kale anigaa sameeyey taa. Markaa waxay ahayd maxaa inoo qabya ah, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qabya ah, magacyadaad dee ka garanaysaa. Dabeedna inaan wixii aynoo qabsoomayna aynu hagaajisano, ilaashano, wixii naga qabyaana aynu dee ku dhaqaaqno siday tahay. Marka waanu ka sheekaynay calanka ilaa qaadashadiisa oo dee taariikh badan baan ka hayay. Marka juunta dee meeshan storigeen badanaa waynu dhaafnauna. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay intaa ilaa iyo beriga aynu ma garanaysaa suugaan un baynu wadnay. Kaydkeen meel dambe oo laga soo waxaa jira in waxyaabaan looba baahdeen oo marka May Juun keliya oo la dhigay ayaa waxba soo koobaysaa. Marka in wax yarun lagu dardara baan odhan lahaa dee wixii la doondoonay. Marka Waxaanu ka hadlay calankeenu sidii dee aynu u qaadanay. Tallaabada waxaan aad iyo aad uga xumahay oon anigu dadka u sheegaa oo qalad oo qalad oo 100 qalad ah oo aad 100 qalad u ah, waxaa la yidhi gumaysigii Ingiriiska oo aynu marka xorownay oo Ingiriis innakiinama gumaysan. Taariikhsiida markaan ku siiyey Cabdiyow, innanku protectorate baynu hayn, guudka ilaalin maxmiyad. Maxmiyaddana hore inooguma dhawaaqin. Markii Talyaanigu halkan yimi gumaysi markuu waddan colony oo gumaysi ah markuu waddan kale ka qabsado waa protectorate iyo waxbaa lagu dhawaaqaa. Afrika saddex waddanunbaa dee ahaa protectorate, waa Uganda iyo Tanganyika oo markaa Tanzania ahayd dee magaranaysaa, oo Zanzibar iyo laysku daray baa Tanganyika laysku yidhaahdaa, iyo Namibia. Kuwii afraad baynu ku ahayn, waa saddexii Jarmalka laga qaaday. Innaka Talyaanigu markii dambe Talyaaniga laga kacay meesha ayuu Ingiriisku inagu sheegay maxmiyad, inama gumaysan, shaqana inaguma lahayn. Afkan loo geliyo dadkii la leeyahay gumaysigii Ingiriiska, gumaysigii Ingiriiska. Anigaa bahay ciidamadu ahaa, Goreecawl baa haysan jiray. Wuxuu igu yidhi beri aan weydiiyey oo aanu arrintan uga sheekeeyo dad, wuxuu igu yidhi saddex iyo Ingiriisaha baynaka shaqay naguma lahayn buu igu yidhi. Waayo waxaan ku xasuustaa berigaan Balcad joogay baa laba Ingiriis ama loo keenay. Gaaladuna Ingiriiska way neceb tahay oo waxay dhahaan waa bakhayl. Dee warshadda Dani Hall iyo waxbaanu ku lahayn. Dabeedna oday Talyaaniga i yeedhay, waan wada shaqayn jiray, oday gareen ribuqu yahay. Soo yidhi, "Vieni qua ragazze e nordiste ragazze, vieni qua." Markaasuu yidhi, "Inglaterra poveretto arrivato." Ingiriiskii dhacay dhahaa baa inoo yimi. Aabbahay oo Xamar iigu yimaan weydiiyey. Dee ninkii baa nagaga jiq dhigay labadii nin naloo keenay kaadhinada ayaa 2 litiroo caanaa baan waxbaan wax walba u soo gaabiyey. Daani holka inaan keligeen nimaadnaa cidina soo raacin. Horta berigaasaan ogaaday oo aabbahay baa weydiiyey, wuxuu yidhi 83 sannadood marka laysu geeyo ayaa horta 82 sannadood basaan inoola joogay buu yidhi. 82-kaa sannadood 43 qof oo Ingiriisa baa inoo yimi buu yidhi. Mid maalin hayna soo boqday, mid 44 weligeena iman, waddankeenana mu gumaysanin, mana iman. Marka horta taa horta waan idinku darayaa, ha laga daayo gumaysigii. Waxaana laga dhigay dad la gumaystay, mayna naylamaba gumaysan karayn. Soomaad garan. Oday Maraykana beri bay guudhaan Sacuudi Arabia jooga, qoladan berigii Itoobiya waxa lama gumaysan buu yidhi, weligood lamana gumaysan karo. Ingiriiskii baa ku dhici waayey buu yidhi, iyagoo populationkooda 250,000 oo waxbaanu ka badnayn, ku dhici waayey buu yidhi inuu idhaahdo waa colony, oo yidhi waa protectorate buu yidhi beri dambe. Marka bal halka gumaysi inaku inoogu qoran yahay la soo sheega yaa taas waa taa waay adeer.
Maxamed Xasan Cige, marka qarannimada Somaliland laga hadlayo 1960-kii 26-kii Juun, markii maxmiyaddii Ingiriiska aynu xornimadeenna ka qaadanay, sidaad kaga dhawaajisay, maxaa sawir aad bulshada ka siin kartaa qiimaha maalintaasi ay lahayd? Maxamed intuu leekaa, bal sawir naga sii.
Kaa siiyey. Kolley qofku dee garaadkiisu ilaa 5 jirka wixii ka dambeeya dee wuu garanayaa wixii la islaaya waxay ahayd oo dhan. Anuu xilligaa sanadkan 10 jirsanayay bay ahayd. Hargeysaanaanu joogno markii calanka iyo xorriyaddani waxaan dee la qaadanayey. Soomaad garan, 60-kii waxay ahayd binaa meel qof kasta oo haddii wadnihiisa la saro farxad baa loogu tegayey, qof kasta oo Somalilandara. Dadkuna muu aqoonin ree hebelnimadan faraha badan iyo waxan iyo dee waad garanaysaa wadaniyad waxa la yidhaha innaka inaga abuurantay. Haddaan runta ku sheega, koonfurta wadaniyad ma lahayna, afkaan ku dhuftay haddaan ku dhaha waa iga run. Wadaniyaddu innaka inaga abuurantay. Soomaali jacayl baa innaka ina wadiyey. Waxaad ku garanaysaa shan Soomaali Soomaal maqal, shantaba innakaa isku keenaynay oo u heesaynay shantaba. Shantoo isweheshaa wanaagsanayd oo Jabuuti calanka Jabuuti hayla jiid waa Wajeere ka soo cadowga. Miyaad maqashay shanta Soomaaliyeed cid kaloo u heestay gobonimo? Taariikhda laguma hayo. Cid kale umay heesin, innakaa u heesayno, innakaa Soomaali un ahayn, innakaa ismoodaynay shanta Soomaaliyeedba keligeen ba ismoodayeyba. Dhaqan war umaynaan hayn, waxba umaynaan hayn, ma garatay? Dee Ingiriisku waa ka yidhi ka yara jooga oo dabeedna way tiina isku yara yaacnay. Yidhi war horta waxoogaa oo dabeedna waxa la isku qabtay. Taasoo laba laba un ahayd arrintu. Waa lagu diiday dee dadkii yidhi aanu kala yara joogno. Ingiriisku waxaa igu maqaalaa inuu diray dad uu yidhi bal koonfurtana isku yaacaysaan, Soo hubsada. Markii horena isagaa Ingiriisku dee waday gareed Soomaaliyada oo dee waxbuu dabada ka waday. Markii dambe koonfurtu tidhi Talyaaniga aanu gobonimadana gaadhsiinayana, dee waa kan dee ka xanaaqay. Dabeedna waa ninkii labada xusbi noqonnay, saddex xusbi baynu adigu noqonnay: SNL, USB iyo NUF. Calankan Soomaalida waxaa keenay Michael Mariano. Haddaa dadka been bay sheegen, waxay nin hebeldheero la yidhaha baa alifay. Maxaa waa been. Calankan United Nationku uu yaalay. Markii uu Cabdilaahi Ciise u raacay ee United Nationka isagu u turjumamayay waday calankan, qolo Maraykan, qolo gobol Maraykan ku beeray oo la yidhaha shaydaankay caabudaaniyo wax ayaa calankan lahaa. Michael Mariamaa soo qaaday, dabeedna daakhiliyaddii bay saareen iyagu. Gobonnimo la saaro oo calanka la saarina innaka ugu horreynay oo halkaa 26-ka Juun baa laga saaray. Markaa taariikhdaasuna dee haddaynu soo yaro gaabino way dheertaae, halkaasaan kusoo yaro ururinaya.
Maxamed Xasan Cige, abwaan Maxamed Xasan Cige, hal abuurka ka sokow waa qoraa. Taariikhda qoraalka intaynaan u gudagelin, waxaan doonayaa barnaamij saameyn sameeyey oo maxaan ku dhahayey 15 sano ka hor, haddaanay 10 sanaba ahay, inuu hal abuurkiisa la yimid wakhtigaasoo tiknolojiyadda iyo habka duubistuna ay iska ahayd aanay sidan casri u ahayn. Maxamed, waxaad bulshada war ka siisaa barnaamijkii Buuq Siraate ee Kamarada Qarsoon oo hal abuurkiisa aad lahayd, oo runtii kelmadda buuq siraatana adu ahaa aad u bixisay. Bal barnaamijkaas sawir ka sii, goormuu kugu dhashay, ujeeddada aad ka lahaydna muxuu ahaa?
Waxaa horta ila gashay horta Cabdi halkan cid daraamo ka samaysa uu u fikirtaa dee aniga ugu horreeyey. Acuudu billah min kalmat alana. Macnaha ninkii Maxamed Muuse oo nin aada u sharaf badan ah oo berigaa dee aan wasaarad ahayn isagu ka ahaa dee halkan maareeye, Maxamed Muuse Diiriye, ayaan barnaamijka ula yimi. Marka annagu fanku wuxuu ahaa waax kale oo dee fanka dhaqanka iyo waxbaan sportska waxbaanu isku xidhnayn. Dabeedna waxaan ku yidhi dee waa adigaasoo waxaad joogtaa TV, TV-guna barnaamijyu u baahan yahay. Dee waxaan ayaa barnaamijyo sitcom ah, social comedy oo daraamooyin ah. Dabeedna wuxuu ihi dee ma Maxamedo, ma abwan, ma riwaayadaa? May, waa googoosyo yaroo riwaayadeed baan ku idhi. Horta ninkaasaa ila dhaqangeliyey, ilan qof walba intiisaa la sheegaa. Ninkaasoo aad iyo aad u dadaal badnaa. Dabeedna waxaan ku horreeyey daraamooyinkii oo Waddan iyo Muwaadin iyo adigu dhowr dee ma garanaysaa kale oo adigu wacyigelinaanu ka bilownay, nooc wacyigelina ah barnaamijyada. Dabeedna adigu aninkii waxay la bilowday inan la odhan jiray oanu yeedhay ina Bidho Bidho, Shukri Bidhbidho, Allah u naxariisto. Dabeedna waxaan arkay dadkii oo qabyaalad iyo itixaan iyo wax iyo kolba qolay soo tubayso oo ayaa waxaan aad u karaahaystay. Haddaanu nahay odayaashii ree odayaashii iyo waxgaradkii iyo wagaradkii iyo caynka iyo habli iyo wade ma jirin dumar reer hebel la yidhaha berigii hore, la yidhaha haweenkii dumarkii reer hebel oo shir halkaa ma garatay, waxaa soo midhan. Dabeedna waxaan si wax dadku ga jeestaan. Dabeedna barnaamijkan wuxuu ka soo dhex baxay barnaamijyada dee magaraysaa daraamooyinkaas oo noocyo badan isugu jiray, wacyigelino badan. Hase ahaatee barnaamijku dadku Kamarada Qarsoon ba u yaqaaniine, waa barnaamijyo badan oo is saaran. Buuq Siraate markaan kuu soo qaado, Buuq Siraate sideedaba wuxuu ku dhisnaa eegada waxaa la yidhaha jaar xumada, magaalo joog xumada, su'aal xumada, waxaasoo fara badan fara badan bay ahaayeen. Oo dee inkastoo dee nasiib darrada dhacday dee kaydka way ka buuxan, lakin waxaan odhanayaa rikoodhadu dee lama hayaba. Sidaa Juuntii iyo Meeyadii weligeed la qabanaya aan loo hayn baan horta loo hayn. Wasaaraddana waxaan odhan lahaa oo maanta dee markaa dabeedna barnaamijkan Kamarada Qarsoon ayaan meesha keenay, igu dhashay. Dee waanu hawl badan yahay, ma garatay? Dee markaa waa kaas.
Maxamed, barnaamijka marka runtii oo macno gaara dadka qaar u sameeyey, dhinacnima dadaalo ka barnaamijyada kuwii kuugu xiisaha badnaa eed xasuusato, maadaama hal abuurka barnaamijyada aad lahayd, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi Cabdi, waxaa la yidhi qofka dhagaala laba jeer buu qoslaa. Mar dadku la qoslaa, Marka dambe loo macneeyey wixiina uu qoslaa. Annagu dhagoolaan ahayn dadku marka hore aan la qoslayn, laakiin markaan barnaamijyadii dib u daawado amaan xasuusto maskaxdayda, qaar baan anugu qoslaa runta markaan kuu sheego. Matalan waxaan kaaga soo qaadayaa barnaamijyadan ku qoslo ee aad ugu qoslo. Waxaa ka mida nin bay sidhi shaxaad garanaya. Waxaan sitaa warqad soo qabasho ah ayaan sitaa oo maxkamade oo dee xarxariiqan. Dadkeennu waxaan loo dhiiba samankan ma akhriyaan oo dadkeennu qoraal. Dabeedna ninkii baa yidhi, "Waar maxaa Xasan iska warrano?" Askari baa ila socdo, dee waa dee askari kama maarmo meesha. Waxay la socotaa caashacigoo si wanaagsan u labisan. Dabeedna markaasaan ku idhi askarigii, "Askari, waa ninkaynu doonayna, waa kanee, u dhiib samanka." Kii wuxuu aroo samanka. Markaasuu yidhi, "Waa samanku waa maxay?" Markaasuu maxkamadda lagaaga sheegi doonaa. Saan maxkamadda looga sheegi ma, iminkaba u sheeg. Dadna waxaan ku idhi, xaaskaagaa kuu sheegi doona waxay kugu soo ashkatay, anigu kumanaan soo ashkateen. Wuxuu idhi, xaaska weligeen nin guursaday ma waanu isgaranaynaa, isku sii qoys baanu siinahay, weliba isku dee raas wax dhow. Dadna wuxuu idhi, xaaskii saari ina Xasan Cige saayega aniga soo garan inaan Xasan Cige ahay. Suu idhi, haa, ninkii ku siiyey anigu ahaa. Markii lagu afgaran waayey ee aad carruurtaadii iyo adiga iyo dee lagu afgaran waayey, aawadii baan u soo dhoofay ilan wadgoodana maqnaaye. Saayeega mar iyana kolle iyaduu eegayaa.
Kamaraduna way qarsoontay.
Way qarsoontay.
Kamara khafiya.
Kamara qarfeedii weydii. Kolle kanuu eegayaa, kolle anuu eegayaa. Ninkii wuu yaabay, mala shaydaankan uu iska naari kari waaye. Dabeedna waxaan ku idhi, bal dadka waa kuwan dadku soo buuqa, bal weydiiya baan ku idhi intay carruur hayso. Markaasay idhaahdeen, masay tii toddoban u dhalo, laba iga shafeecay. Markaasuu yidhi, yay u dhashay, yay u dhashay? Markaasuu yidhi, yay. Markaasaan idhi, horta miyaad furtay? Suu yidhi, may. Dee wuu khalkhalsiyey. Saan soo maqli maysaa leey maan furay. Askari, maxaad ninkeyga soo tuquntuqi? Suu intuu fadhiistu yidhi, dee bal tuquntuqi, xagge lagu tuquntuqinaya ee tuquntuqinaya. Ina waxay tihi markuu walaalka arkay buu gergeryiri ninkii. Wuxuu ihi, waar barahayaay, waar maanaa weligayba naag arkay, weligayba, waar weligay carruur iyo naagtoona maan arag. Mogta saan ku idhi, waxaa iska daa imika aniga may garanaysaa? Masuu mee ku waxaan ku idhi, inantan ma garanaysaa? Yidhi, garan maayo. Saan aniga may garanaysaa? Masuu yidhi, ku garan maayo. Maxaa aniga bii dafiray? Kaas waa kaa. Markaa askarigii markaa kaas waa kaa. Berigii hore waxaa jiri jiray in la idhaa cawaantii. Waxaan sitaa stoob jaban oo waxyaabaan kuwan ku qosqoslay ka mid tahay. Adu way fara badan yihiin oo dee lama tiri. Stoob jaban baan sitaa, askari taraafiga la socda, mid iska soconaya ayaan ku dhigan, waa kan askari ninkii stoobkaiga jebiyey. Suri maaniga intuu istaagay, saan maaniga ma waxaas leed waa lagu heli maayo. Suri maxaan kaaga dhuftay? Saan markaad gaadhi yaraaye dababuurkaa wadatay xagga hore buluga ku lahaa adiga intaad reef ee ninka dheere markaa nin dheer ba isla kaaga soo taagay. Ninkii dheeraa baan arkayaa moogtay, mustakaab baa ila socdaa. Markii ninkii ninka dheerina kula socday waa adigii cararay. Suu yidhi, anigu weligay gaadhi ma kaxayn weligay intaan abuurnaa. Markaasaan ku askari, ninka liisanka ka qaad. Suu yidhi, ka qaadaa? Maxaa layga qaadaa? Weliba gaadhi maan kaxayn, maxaa liisanka ii keenay? Halkaa markay marayso oo uu saa u taagan yahay, aan leekaali geershaadna soo soconaa gaadhi garan lahayne, ayaan Mustafa u iljabiyey. Markaa berigi hore waxaa jira in la yidhaa cawaantii. Waxaa isla kaa istootaa nin dheer oo oday ah oo da'aadaydan ku dhow, halkaa caqaar yaroo jaada ku sita, bakoorad yarna saa u sita. Anuu igu xigaayo saasuu eegaya. Wixii dee waa kuwan dadku dee buuqa iyakaa dee buuqa siraada moogto meesha imaada. Markaa inuu buuqa sii siraad maabaan doonayaa. Markaa ma idhi ninka dheere xagga dambe kuu saaraa, xagga hore kuu saaraa ee kula socday, waxaan doonaya inuu Mustafa idhahdo waa kan ninkii la socday. Ninkana cawaandiinta hore ogi hadal ka wanaagsan buu yidhi. Intuu soo jeeday buu yidhi, ninkan baa ku yidhi ha qirani, ha qiran. Kii baa intuu saawa yidhi, yaa aruuxu muxuu yidhi, armaanayna ha qiran. Suu la hadli waaye. Saan ku yidhi, maxaa kugu kalifay anta ha qiran? Haddaad markii hore aad la socotay odhan weyday gaadhi baad jiidhay joog, maxaad haddana u tidhi ha qirani? Suu intuu saa ii eegay eegay yidhi, maaniga haa. Suu yidhi, in adeer Bal aduu horta qof baa tiyey isugan waxaan la hadle. Wuxuu sheegay Mustafa Gaab, aduu qof baa tahaye waxaan la hadle. Dabeedna waxaan ka hadlay anigu qofku dee mafaaja waayo wax markaa waxaa keenaya qosolka arrinta keenaya. Iminka adigu aday waraysanaya, qosolkan iyo waxaanu kuma dhex jiraan qofka, annakanu kuma dhex jiro, ciddan lala kulmayaa buu ku dhex jiraa. Iminka adigu waad waraysanaysa maaha, macnaha adigaa iga keenaya dee anna markaa keenaya. Markaa waxa weeyaan waxaa la doonayaa 2 miriidh gudahood qofka inaad ka yaabiso, inaad ka nixiso oo ka yaabiso oo kaga qosliso. Oo de marka dambe waa inuu qoslaa, marka dambe de waxaan kala ogaado.
Maxamed Xasan, soo abwan lama odhan karo dhowr iyo toban sano ka hor oo arrintaad curisay in dhallinyaro fara badani kaa daba qaadato nidaamkan baraankiga ee kamarada qarsoona?
Runtii horta waxaan kuu sheegayaa ma dhibaato yara, laakiin qoladan dambe xarfad bay samaysay. Iyakaa jila, waa jilitoodu, annaka taa jilid may ahayn, laakiin waxay isla ogyihiin waay waa la dili lahaa. Annagoon waxyaabahay sameeyaan samaynin baa khatar geli jirnay oo askarina la raaci jirtay. Waay dadkeenu waa casaabiino, way xanaaqaan. Oo mar waxaanu ku ogaanay saddex waxyaalood way ictiraafaan horta dadkeennu. Anugu haddaan intan ka daayaray waa lay dili lahaa. Markaa da'da iyo dirayska ciidamada iyo diinta intaba way ictiraamaan. Oo markaa dee matalan waxay neceb yihiin masabidka iyo markhaati beenaalaha iyo waxyaabaha dee ma garanaysaa. Dabeedna waxaa laga yaaba markaan dee barnaamijka aniga wadaan dee markhaati beenaalo ku furo, masalan kaba soo qaad, mid baa odhanaya waxaanu ku ogaanay saddexaan kuu sheegay oo qaybo ka mida markaan kuu soo qaato, nin baa nin sariflaa baan u imanaynaa, inan yar ba ila socdoo dhalinyaro oo ilaa dhowr iyo toban jira, nin aniga ila socdoo kale ayaa anoo kii kule adeer yuurada ma sariftaa oo dee sarifli la taagan ayuu aan lee sariflihii aan la taagna aan lee yuurada ma sariftaa uu lee haa adeer, ayuu kan aniga ila socday ordaya uu imanaya markaasuu $10 u dhiibaya. So habalii sarifna kan baa degdegsan horta u sarif. Tobankii markuu dhiibay, maxaa dee noo dhiibtay 30 nooga sarif baan ku nidhe. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Soo har 100 baan kuu dhiibay. Anuu meesha taagan dee nin odayaa baa adeer aniga arkayo 100 buu kuu dhiibay. Soo yaa soo 100 buu kuu dhiibay. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Intuu saa i tuso tobankii weli waa moogtay. Saan ku dhahay tobankan markii horeba gacantaad ku haysayey boqolkiisa waad xeraysay oo 100 yaro cusub hawaan garan lahaad aad lacagtaada furto waan ka soo dhex saar lahaa. Tusaa ii eegay igu yidhi, adeer miyaad ilaahay ka yaabin? Nin weyn baa tahay, ilaahay miyaad ka yaabin? Ninka caykaa ma yidhi kiibaa waanu sii xanaa, kii baa yidhi waar neo lacagta marasi, kii baan ku yidhi waar inaad 100 u dhibtaanaa ku markhaatiya istiij adigu. Suu yidhi intuu saa eegay intuu maraa dilaacay buu yidhi yaad markhaati maxaad ka tahay? Saan dee inuu 100 kuu dhiibay. Waa bal qofkan weyne wuxuu ku hadlaya eega, adeer ilaahay ka baqo ilaahay. Saan dee iskaba daa adeer, xaas ma leeday? Waxaan kuu diidayaa inu xaaraanta une midkiina garan maaye, iska sii boqolkiisa baan ku idhi. Dabeedna ki yaraayo meeshay taagan baan ku idhi adeer ma meeshaa taagneed adigu? Suu idhi haa meeshaan taagan. Saan idhi dee anaa la soco wuxuu dhiibay ma arkaysa? Suu idhi haa. Saan muxuu dhiibay? Markaasuu idhi 100 buu dhiibay. Suu idhi bal suu idhi anu intuu cay dabada qabto candhuuf ku tufay ki yaraa oo budh la soo boodo dili gaadhay.
Maxamed Xasan Cige, barnaamijyada Buuq Siraate ee kamarada qarsoon oo muddo hore aad bilowday, maadaama iminka tiknolojiyadii iyo habkii duubistii ay casri noqdeen, maxaa iminka kaaga qorshaysan?
Wallaahi iminkaan ugu niyad wanaagsanahay. Horta ma maqashay rag baa ku raqiid. Iminka waxaa igu soo celiyey markaan arkay wasaaradda isbeddelka ku dhacay. Dee waad aragtaa see u qurux badan tahay in wasaaraddii iminka ay shaqaynayso oo dee wax danaynayso, barnaamijyadii wax danaynayso. Dabeedna waxaan damcay inaan quruxdaa wasaaradda ay aan la jaan qaado barnaamijyo sii kumoo wanaagsan, maadaama dee wasiir iyo agaasime iyo dee dad meeshii iminka u soo jeeda ay joogaan. Waxaan damcay inaan iyadoo casriyaysan barnaamijyadii oo daraamooyinkii leh oo wixii leh oo buuq salaatiya oo casriyaysan oo international oo aan laga xis jabin inaan soo saara baan jeclay. Saasaan ku rajoynaa haddii
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Abwaan Maxamed Xasan Cige waa qoraa, waxaana bugaagta uu qoray ka mid a buugga laydhaa Dhaqan iyo Dhaxal Erey. Waxaan doonayaa bal buugga qoristiisu goormay ku dhalatay, habqoraalka buugguna siduu u yaalla?
Waxaa igu dhalatay waxaan lagu idhaahdo waxna dee halabuurnimadunbay horta waxnu taaliif weeye. Buuggan waa fiction, waa maaha buug dee aan cid ka qoray. Oo iminka way kala hawl badiyin. Waxaan adigoo iminka Cabdi Almisa Aan kaa qorayo waa wax dee aan dhibaato weyn lahayn oo dee silsiladaysan si tusbaxa ah. Haddaba barnaamijkan buugga waxaa igu dhaliyey baan kuu sheegayaa. Waa kanoo afkii waxaad moodaa inuu sii daciifayo. Dad waaweyn baad arkaysaa. Iminka nin sheekhabaa wuxuu ka hadlayey oo nin weyne ayuu wuxuu ka hadlayey oo de waa nin odaya. Nin baa loo soo lisay caano gaala. Nin gaala baa nebigu u yimi, markaasuu martay, markaasuu caano u lisa. Maasaa loo soo lisay, markaasuu cabbay. Maase haddana loo 7 jeer buu cabbay caanihii. Markii caanaha waa la dhammayn, lama cabo, biyaha la cabbaa. Macnaa ma garatay? Waxba iskama xistiyeen ninkaa dee wadaadka, waa nin sheekh weyna. Soomaaligu inuu sii qiiq leeyahay baan arkay. Sida buuggaba haddii aad akhrido aad ku arki doonto. Waxaa igu kalifay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin secondary wax u dhiga oo dee macallin ah oo anagana asxaab ahayn baan ku idhi, "Waar xaggaad joogtaa?" Markaasuu ihi, "Balligubadlaan joogaa." Markaasaan ku idhi, oo dabeedna wuxuu ihi, "Dee reerkii baan ku socdaa." Markaasaan ku idhi, "Dee tulud soo kaxee." Isma lahayn dee nin reer Balligubadlaaba tulud garan waaye. Tulud waa neefgeela dee. Markaasuu ihi, "Oo Maxamedow, tuludi waa maxay?" Saan guriga ma joogaan dumar, ma joogaa hooyadaa, cid ma joogta? Markaasuu ihi, "Haa." Saan ihi, "Weydii." Wila socda. Markaasuu ihi, "Dee waan ceebo Maxamedow, shaw tuludi waa neefgeela." Ayaantii dambena waxaan arkay meel arday iyo su'aalay wax laysuula jaamacad. Dabeedna waxaa la yidhi, "Taas waa maxay?" Markaasaa yidhi, Waa ul." "Jamca ka dhiga," baa la yidhi. Jamc dee dhaban baa la yidhaha moogteena. "Jamac ka dhiga." Markaasay laamso inan baa tiri, "Ulayaal." Halkii waa ula ka odhan lahayd. Masaa loo sabciyo, la yidhi, "Ismaan way garatay." Nin dhallinyarada waxaan ku dhaha, "Adeer, magacaa?" Markaasuu yidhi, "Axmed yahay." Axmed maan odhan kumaa tahay. Haddaan idhaa kumaa tahay, wuxuu odhan lahaa Axmed baan ahay, laakiin inuu ku yidhaa Axmed un bay ahayd. Waxaan ku idhaa, "Adeer, ma qurbahaad ka timi iyo xaggaas?" Waa nin weyn oo dee 20 ku dhow dhow. Markaasuu yidhi, "Maya." Masaan idhi, "Ma meel kalaad ka timi?" Markaasuu yidhi, "Maya, Hargeysa." Masaan, "Hargeysaad ku dhalatay?" "Haa." "Abaahay haa." Afku waa ka halkaa maraya dee horta. Dabeedna horta maalintaa waxaan kaloo arkay nin isaguna barofesor ahoo canaananaya dad oo af Soomaaliga oo kelmo waad ogtoo kelmad waxay dhahaan, "Wallaahi ma aqaan kelmadda af Soomaaliga wax lagu idhaha, laakiin Ingiriisda saasaa lagu idhahdaa ama Carabi saasa." Waxaad arkaysaa intaas oo kun oo sugaanood baynu leeyahay. Wadaadadeenu xataa shicir Carbeed buu soo qaadanaya.
Gabay.
Gabay shixaadi Carbeed. Gabaygeenniina waxba uma arko, waana afkii afafka, afkeennu afkii afafkaba soomaad garan. Markaa arrintaasaa horta igu dhalisay inaan qoro buuggan. Dabeedna markaan kuu soo gaabiyo, qoraalladaydii unbuu ka mid ahaa, laakiin buuggan wuxuu ku qoran yahay waxaa la yidhaha waddanka afafkan qoladan reer Yurub waxay sariidaan afka Jarmalka iyo afka Ruushka. Waxay isku eridaan, waxay ku faanaan 500 oo sannadood hadalladii lagu hadli jiray baan weli ku hadalnaa bay idhahdaan. Oo afkuu koraa oo dee mensa Ingiriista oo kale iyo dee way isbedelaan, laakiin afafka yagu waa afkaygii originalka bay dhahaan. Horta saas marka inaku af originala baynu leenahay oo afkii afafka ah oo afkii gabayga oo afkii noocyada oo magaraysaa badan. Dabeedna aqoon-yahankeennii dhammaa iyo macallimiinteennii waa taa tiri waa maxay tuludi. Aqoon-yahankeennii dhammaa dadku ku canaananayey, Ingiriisi garan maysaan oo afkii dee waxba dadku may baran, very very low, very very poor English waxbuu ku hadlayaa. Marka ha la barta buu leeyahay Ingiriisda. Af baynu leenahay. Bini aadamkuna waxaad adigu Soomaali ku tahay afka. Haddii afku aanu jirin ma jiro. Sheekh Mustafa muxaadaro anoo buuggan ayaamahan dhameeyey baad mooddaa inuu ogaa af Soomaaligu ka hadlay. Waa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, bini aadamku haddaanu afkooda wax ku baran waxba may baran. Waana saan ugan aaminsanahay, buugganaan ku qoray. Dee wax barashadu wanaagsan, wax kasta ku baro, laakiin waa inaad ummaddu afkeeday dee jirtaa. Waa kii lahaa Cali Sugulle, af qalaad aqoontu miyaa. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, adduunyada oo dhami 17-ka waddan ee afkooda wax ku bartay adduunyada oo dhami hoos tagtaa buu yidhi. Marka ummaddu hadday iyasto soomaalinimadaadii baad yasaysaa. Waxaa markaa buugga Cabdow markaan kuu sheego waxaan geliyey aad iyo aad iyo aad baan waqti badan u geliyey.
Waa ilaa iyo 9,000 iyo dhowr boqol oo kelmadood baa ku qoran. Ma garatay? Dhowr iyo 90,000 oo kelmadood in ka badan baa ku qoran oo aan kelmad keliyo af ajaanibi ku jirin, mid qura salaam calaykumna ku dhaho xataa. Marka adeer, buuggan haddii aad i weydiisay, waxaan ku soo gebagabeynayaa markaad yacni aad weedha qoraha aad ka bilowdo ayaad horta ka helaysaa asbaabtaan u qoray. Wuxuu ku bilaabmayaa: dhiganaanu wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasad, qabyaalad, cid lagu buunbuuniyo oo aad loogu xayeyso, loogu buunbuuniyo, cid lagu yasayo afqalaad, intaba intii tamartayda ah. Soomaaliduna intaa kama madax bannaanan kartaba. Markaa bergii bandhigiisii ayaan ku idhi si caadi maan u soo bandhiga, waayo dadka waxaa la buuggii waad arkaysaa, buug baa lasoo bandhigay, dabeedna siyaasad baa lagaga hadlaya iyo rebish yaanu soo kordhin baan isla moogtay. Markaa sababtaasaan waan sii sheegayba intaanan soo bandhigin, xayeysiiskiiba sibay ku jirtay inuu ka madax bannaan yahay intaa. Dabeedna markaasaa lagu yidhi wasaaradihii iyo dee mabana, waxaan ku yidhi intii lagu soo geli lahaa ayaan ka saaray. Markaa buuggan umaan qorin anigu, wax badan ka helay dadkaanu qoray. Markaa waxaan jeclaan lahaa buuggan, waxaanan kuu sheegayaa dadkanu akhriskoodu wuu yaryahay, laakiin niman badanoo khaasatan nimankaa kilalka iyo aduu meelo badan oo caalamkaa meeluu gaadhay gooru gaadhay garan maaye yaa soo hambaliyay oo idhaa adeer waad ku dadaalay. Marka waxaan lahaa afka Soomaaliga ha la daba qabto, dabaqabad baan u sameeyay. Waanad mahadsantay adeer.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaan Maxamed Xasan Cige oo runtii aan uga mahadnaqino wakhtigiisa qaaliga uu noo horay. Sida barnaamijka aad dhexda kula kulanteen, marka laga yimaado abwaannimada iyo halabuurka, Maxamed Xasan Cige waa qoraa, waa mulaxam, dhinaca kale wax soo saarka barnaamijyadana waa producer, waxaan afka qalaad lagu yidhaha ama barnaamij soo saare. Runtii sharaf bay noo tahay oo runtii inaanu maanta halkan waraysigan kula yeelanno. Barnaamijyo kale ayaanu anba qaadi doonaa haddii jaanis aanu helo oo Ilaahay nafta inoo daayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay adeer Maxamed Xasan Cige abwaan. Barnaamijkan intaas aynu kusoo gabagabaynaa tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil.